Dugsiyada dadweynaha Minneapolis waxaan aaminsanahay in dhammaan ardayda iyo qoysaska ay mudan yihiin dugsiyada bulshada oo xooggan, iyadoo aan loo eegin meesha ay ku nool yihiin, iyo in dugsiyadeennu ay ka turjumayaan taariikhda qarniga ah ee xaafadaha gaarka ah ee magaaladeena. Dugsiyada bulshada Minneapolis MPS waxa ay bixiyaan barnaamijyada waxbarashada tayo sare leh oo soo dhoweeya una dabaaldegaya sooyaalka dhaqamada kale ee ardayda, iyadoo la siinayo ardayda dariiq tacliineed oo hufan ilaa iyo dugsiga hoose ilaa dhexe iyo sare, taas oo dhista xirfadaha ardayga oo sii hurisa danahooda tallaabo kasta oo jidka waxbarashadooda ah. Waxaan siinaa dhammaan ardayda waxbarasho si fiican u dhisan, annagoo u marinayna manhajka akhriska iyo qoraalka dugsiga hoose si wanaagsan u soo jiidanaya ardayga, annaga oo casharada ugu xirayna aqoonsiga dhaqamada iyo luuqadaha ardayga. Dugsi hoose kasta waxa uu leeyahay khabiir xisaab iyo akhris kaa oo siinaya ardayda ku jirta kindergartenka ilaa fasalka labaad waxbarista shakhsiyadeed iyo feejignaan si loo hubiyo in ay ku socdaan waddadii waxbarashada oo ay ardayduna ku howlan yihiin waxbarashada horumarsan. MPS iyada oo kale waxa ay siisaa arday kasta oo shanaad ah barashada muusiga qalabka si ay ugu dhiirigeliso hibada fanka ee ardayga inay ku sii wadan karaan dugsiga dhexe iyo sare. Dhammaan dugsiyadeenna dhexe waxa ay bixiyaan barnaamijyada sanadka dhexe ee Baccalaureate International, kaasoo ka caawiya ardayga inay sameeyaan xiriirka ka dhexeeya waxa ay ku bartaan dugsiyada iyo adduunka dhabta ah si ay ugu dhigaan shaqada koorsada mid macno leh oo shakhsi ah. Barnaamijka sanadlaha dhexe ee Middle Year Program waxa kale oo uu ardayda ku tarbiyeeyaa in ay si dhab ah ugu fikiraan adduunka ku hareeraysan, iyaga oo dhisaya xirfadaha fikirka muhiimka ah ee ardayda. Qaar badan oo ka mid ah heerarka fasallada dhexe waxay sidoo kale bixiyaan barnaamijyada laba luqadood ah si loogu diyaariyo ardayda inay noqdaan bartayaal laba luqadood ah, Hmongka ama Isbaanishka, taasoo ardaydu sii wadaan marka ay gudbayaan barnaamijka marinka u ah luuqadaha dugsiga sare. Waxaan sidoo kale bixinaa barnaamijyada barashada hiddaha Soomaalida ee dugsiga gaarka ah ee bulshada lagu dhigi doono dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Aasaaska adag ee tacliinta waxa uu ardayga u diyaariyaa inay horumarka ka gaadhaan dugsiyada sare, halkaasoo aanu ku soo kordhinay xataa koorsooyin badan oo ay ardaydu ku kasban doonaan buundooyinka jaamacadaha ee lacag la'aanta ah si ay ugu bilowdaan in ay qaataan shahaadado sare kadib qalinjabinta. Mid kasta oo ka mid ah dugsiyadeenna sare waxay bixiyaan barnaamijyo gaar ah oo ardaydu u diyaariyo shaqooyin baahi badan loo qabo oo bixiya mushahar tartan ah. Gaar ahaan barnaamijkeena waxbarashada xirfadda iyo farsamada ee laga bixiyo dugsiyada sare qaarkood waxa uu ardayga siiyaa firfircooni gacmaha ah waxbarashada oo ku saabsan xirfado tartan ah. Dugsiyada dadweynaha Minneapolis waxaa ka go'an inay ardaydeenna iyo qoysaskeenna siiyaan dugsiyo fiican oo guriga u dhow. Waxaan rajaynaynaa inaan kugu soo dhoweyno mid ka mid ah iskuuladayada.